In badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee, dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimay, laakiin meeshaan waxbaa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tidhaahdid wax xun oo dadka loo sheegay maa, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sida saxda ee ku habbooneeda ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegay, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku raha laga dhacaa, babac mugaa tiraadi. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliya waxaa leeyahay, 35 sano, dhalinyaro badan oo meeshaa fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan, xumaantii la gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa kasoo badbaadiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, see waxyee Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, warkaaga waa bacad yahay. Markaan see waxyeelusa adiga, seed wax yeeshay, karbaash xalaale waaye, rag haliska dhigaa tiri, banaanka haliskeeno. Xasan see waaye, dadka cabaya maa u xirtay? Wallaahi ninkaan madaxweyne khatare waaye. War ninkaan aawi mudaaharaadkii lee sugayno aniga, mudaaharaadkii dhaxaay aawi? Ani waa idin sheegay, meel libaax soo galay lo ma joogayso, loo dhan waa la bursaa. Ilaahay iyo macbuudka. Aawi mudaaharaadkii? Aawi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allah alf kheer. Madaxweyne waa haysanaa, waa ku taageeri jiri, weli waa ku taageera, laakiin dalkan waxaa xukumi karo nin geesi ah, ninkan oo kale ah. Farmaajo waa fiicneed, ciidanka dhan waa ku jecel yihiin, barwaaqaad tahay, bashbashaad tahay, waa ogahay, dadka dhan waa khuudayaan, laakiin amniyaa laisku haystaa. Amni Xasan Sheekh Maxamuudaan u daayinay, waa qor dhabooya. Habarihii dhan waa la kuusi, dambiila lagu xiray. Habrihii dadka wareeri ahayee dhan dambiila lagu xiray. Adigana dambiil weynaad u fidisi. Ko Al-Shabaab junior lagu xiray, ikoo dhan say u dhan yihiin. Lamo beledkii amnigiisa waa la sugi, habeen 11 sacaan wactamoona. Farmaajo, haddii wadanka amnigiisaas xumaan lahay, adiga taa ma imaan lahaynin. Xasan Sheekh Maxamuud jira joog, Xasan Sheekh Maxamuud jira joog. Kilmat alxaq bini aadan aan beenka sheegaya male. Xasan Sheekh Maxamuud jira joog. Aawi kuwii faafaani jireen? Aawi naagii madaxa goodka gaduud ku xiri jireen, "Farmaajo saabax, Farmaajo"? Isbartiiba lee jajabiseenaa iyo laami lee jajabiseenaa. Garabkiina Allah galo. Libaaxa meesha soo galay, aadin la aadin.